Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan walaalayaal inii salaamay meelaad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan maanta rabaa inaan ka tacsiideeyo dadkii tirada badnaa ee Al-Shabaab ku laayeen degmada Balaxaawo ee gobolka Gado. Dadkaasu waxay iskugu jireen dad deegaanka ah xooggoodu, shacabna way u badnaayeen, askarna waa ku jirtay. Dad badan baa halkaa ku dhintay. Allah u naxariista dadkii dhintay baan leeyahay. Waxaan kaloo u rajeynayaa caafimaad deg dega dadkii ku dhaawacmay iyakuna halkaasi oo nimanka mooryaanta ay ku xasuuqeen oo cadowga Soomaaliyeed ah aan kala jeclayn, haween iyo odayaal iyo dhalinyaro midna kala jeclayn. Manaha meeshan keliya de waxay ku laayaan maalin kastaba Soomaaliya o dhan bay meel kasta wax uga laayaan. Waana dhibaato xanuun badan bay ahayd. Gobolkan wax badan baa dhibaato badan ka dhacday. Mar AMISOM baa iskaga tumata, mar waxaa ku tuntaa hadda Al-Shabaabkaas iyakuna de hadda dhibaatada xooga badan u geystay. Waana waxa loo baahan yahay sidii dadkaas shacabka Soomaaliya dhammaantoodba ay intay istaagaan iskaga dhicin lahayn nimankaasi. Oo nimankaas waa cadow weeye, waa cadow Soomaaliyeed weeye, waa cadow Islaam weeye. Marka in si guud ahaaneed nimankaa la iskaga dhacsho. Waxaan kaloo aada iyo aada uga xumahay dee dadkii madaxda u ah deegaankan inaysan ka hadlin, dadkan u tacsideyn, dhibkan dadkan soo gaaray aysan la wadaagin. Waana ogsoonahay in dhibaato badan inay ka jiraan deegaanka, laakiin arrintan hadda dhacday arrin foolxun bay ahayd, arrin cadowga Soomaaliyeed ee shacabkaas u geysteen Balaxa way ahayd, arrin aan laga aamusi karin bay ahayd. Waxaana rajeynayaa dad badan oo dee ama madaxa ama xildhibaana ah inay ayakuna ka hadlaan ama uwaasye ah, laakiin ilaa hadda inaan arag cid hadda ka hadashay. Dee aniga hadda hadalkaygan waa liiga muhiimsanaa. Waxaa iga lahaa in ayakuna ka hadlaan inta anugu aan hadlinba odayaashaa lahaa, ugaasyadaa lahaa, xildhibaanadaa lahaa, madaxa deegaankan kasoo jeedaa lahaa, waxgaradkaa lahaa, aqoon-yahankaa lahaa, gabdhaha lahaa. Marka haddi markaan arkay dee dadkii iga mudnaa inay hadli waayeen baan alla ilahay haddi meelaad fadhiisatay ma jire, war hadaloo dadkii ka tacsiideen oo dad badanoo deegaanka iyagu laftigoodu ila soo hadlay, ila xiriiray laftigaygu. Dee meeshaas dhib xun baa ka dhacay. Allah u naxariistaan leeyahay. Waxaana loo baahan yahay wax isbedel weyn in deegaankaasu ka dhaco. Balaxa xaaladda ka jirtay waa isla ogsoonnahay, Doolow xaaladda ka jirtay waa isla ogsoonnahay, Luuq waxa ka socda waa ogsoonnahay. Nimanka halkaa joogana waxaan leenahay, war haddee adinka laftigiinu maanta waa soo ogtihiin waxa meeshaad taagan tihiin. Dhibaatada idinkuna dhinacna Al-Shabaab baa dhibaato kaga wada, dhinacna adinkaa kaga wada. Waa nimanka maamulada deegaankaa jooga weeye. Waxaa loo baahan yahay dadka dhibkaad ku haysaan in adinkuna ka daysaan. Dadkaanu ma xamili karaan dhibaatada dambe. Abaaro dhan baa Soomaaliya dhan ku habsaday ka mid yihiin, waxa haya cudurraa haya, colaad baa haysa, gaajaa haysa, shaqo la'aan baa haysa, caafimaad la'aan baa haysa. Nimanka deegaanka madaxda ka ah waxaan leeyahay, adeeryaalo, waxaanu ma shaqayn karaan. Walaalayaalo, hawsha siday ku socoto kuma socon karto, habka wax u wadaan kuma socon karto. Maalin kastaba in mataqaanaaye in dad in soo adeegsadaan kuma shaqayn karto arrintaanu. Waad ogsoontihiin war Axmedoobe iyo gruubkiisa wax hadlaya ma maqasheen? Deegaankan raggii dhihi jiray madax baan kana wax hadlaya ma aragteen? Waa maya wey. Mar kale yaa nimankaasi macalimiintaas aan ku dheeraan. Mar kale waa ka tacsiideynayaa dadkaasi dhibaatada ku gaartay magaalada Balaxaawo, Al-Shabaab sida xun ugu xasuuqeen. Waa dad tiro badan weeye, lambar tiro badanna waa la sheegahayaa, dhaawac badan wuu jiraa. Allaha dadkaa dhintay, wixii dhintay Allah caafimaad siiyaan leeyahay, kuwa dhaawacana Allah caafimaad degdeg siiyo, kuwii dhintana Allah u naxariisto. Waxaana u rajeynayaa dadkaasi guul iyo gobonnimo iyo Soomaali oo dhan meelay joogaanba. Waa arrin laga xumaado weeye. Ayakuna dee uguma horeyn Soomaalida qeybaha kala duwan baa Al-Shabaab maalin kasta shacab ku laayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo dhibaato Al-Shabaab u geystay ama AMISOM u geysatayba in Ilaahay dhibka haya ka qaado, cadowga Soomaaliyeedna Ilaahay ka qabto, Soomaaliyana ha israacdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.